Sida aad u qaboojisay waddankan iyo gobolkan Sool iyo intan ilaa Togdheer iyo Buuhoodle iyo intaad hadda ku socoto, aad iyo aad baanu wasiir kaaga mahad celinaynaa, waana kugu soo dhowaynaynaa.
Waxaan u malaynayaa deegaanka kan sida dee warbixinta laguu siinayey, deegaan aad ku cusub tahay oo saaka la leeyahay waa timi maaha. Horena wasiir baad u ahayd dowladdii Siilaanyo, tanna haddii Ilaa idinkeeda dee wasiirkeeda baa tahay. Waxqabadkaagii waxa ka soo sheekeeyey haddii Ilaa idinkeedii leeyahay qoladii hore dee ka hadashay. Haddaanu nahay odayaasha deegaanka, waa ku soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa, nin waliba dee wixii uu gashado meesha unbuu ka maalaa.
Intaa ka badanna waa kaa filaynaa. Ee waxaa la yidhi ninba tacabkii togay kaa maal. Gobolkan iyo degaankan ninba wuxuu gashaday uunbuu ka helayaa intuu xilka hayo. Waddankiisii weeye, laa shukri cala alwaajib weeye. Waa waddankaagii, xil baa lagugu dhiibey, wixii aad qabatay waa taa laga markhaati kacaynana waa kaaga mahad celinaynaa.
Mudane Cali Mariixaan Cali Dallacay baa la yidhahdaa kor soo ma garanaysid. Isagaa ka injineera dalka, isagaa ka wasiira, isagaa dhisangareeya ceelasha, isagaa qaybiya. Wasiir, horta halkan magac weyn weyn baa kaaga baxay halka gobolka. 32 ceel oo jira oo gobolka ayaa intii aad joogtay rehabilitation lagu sameeyey. Waxaa la qoday oo ceel oo dayactir weeye. Sagaal ceella waa la qoday oo goobo kala gedisanoo Hawdiyo Nugaala. Ta ii labaysa halkaa waxaad maalintii hore aad ku sii martay barkadii weynada dhaamwe ka hayd ee dhisaynka gaarkaa lahayd, taasuna waa xilligaaga iyo dhaam weyn oo isagana Qabra Bayax laga qoday. Intaa markaan kuu dhaafo, gobolka xafiiskii wasaaradda waa dhaqaajisay wax badan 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 badan. Xafiis dhisan oo macnale ayaad ka dhistay gobolka. Waxaa technical teamkii baad dhistay, wiishashkii baa jooga, shaqaalihii Allaha barakeeya waa joogaan iyaguna. Shalayto ugu dambaysay waxaanu soo gebagabaynay trainingkii ugu badnaa ee gobolka laga qabto ee biyaha. Dhammaan ceel kasta oo la kiciyey waxaan kugu wargelinayaa in trainingkoodiina shalay lasoo xidhay tiimkaa, si uu ka mid yahay ceelkan aad maanta taaganta. Magaalada Guumays laba system weeye: waa system ruralka oo dadka xoolaha iyo bannaanka ay ka cabbaan, iyo system magaaladu biyaha macaana. Waa maasha Allah. Waxaan u malaynayaa biyadaankii faraha badnaa ee booyadaha lagu dhaaminayey dalka waad qaboojisay, Allah ku qaboojiyo.
Guumays loo qoday oo uu weheliyo systemkii biyaha macaanaa iyo biyogelintii 2 kilomitir ah oo la dhigayo. Haddaanu nahay deegaanka degmada Yagoori, khaasatan maanta Guumays baan joognaa. Soo dhowow, gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa, iyadoo intii aad joogtayna ceelal badan laga qoday deegaanka, qaarna la dayactiray. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa wasiir. Ku soo dhowow deegaanka, waa nabad, waa lagaa xusuusan yahay waxqabadkaagii, waadna maantana waa taagantaho, waa ka muuqdaa. Insha Allahu wixii ceelee naga fadhi.
Gobolka Sool marar badan waad nagu soo noqnoqotay, adigoo weliba waxqabadyo kala duwan ay wasaaraddaadu ka wado gobolka Sool. Sida aan la soconno, weliba anigu xogaalka u ahay oo wasiirrada ugu shaqada badan ayuu ku jiraa Wasiir Cali. Maalin walbana waad arkaysaanoo meel buu wax ka furayaa. Intaa uu joogayna dee maalin walba tiifiyadaad ku aragtaan. Maalin dhoweyt waxaan arkayey isagoo qoladii mucaaradka ogaantay waryaa iga daba hadlaya leh. Markaa wasiir, maanta cidi kaa daba hadli maysaan malaynayaa.
Maanta runtii dee meel qiimale baynu joognaa, meel farxadle baynu joognaa. Ceelkii aynu magaalada Guumays ee degmada Yagoori, gobolka Sool, ee aynu 8 bilood meelahaas ka hor dhagax dhignay, maanta isagoo guulaystay oo biyihii leh oo wax waliba u dhammaystiran yihiin, maaha biyihii oo qura, mishiinkii solar energygii, qalabayntii ilaa iyo systemkii biyogelinta oo isna la bilaabi doono iminka. Marka halkaasaynu joognaa maanta. 1dii Disembar 2022kii baynu xadhigga ka jarnay oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo, tacabkeennii oo guulaystay weeye, Ilaahay mahadii. Ceelkan markii aanu meeshan u doonaynay magaalooyin badan baa ku tartamayoo.
Halkan baanu markii dambe u doornay, sababtuna waxaa weeyaan halkan waxaa degan waxaan IDP-yada la yidhaahdee dadka barakacyaasha gudaha oo aad u badan baa degan. Sidaa aawadeed inay biyahan ka faa'iidaystaan oo ay biyo helaan baa qorshuu ahaa, waana qorshihiina waa guulaystay, waana fuliyay, falilaahi alxamd. Sidii iminka xaajiga sheegayay suduuhu, berkad weyna dhinacaasay ku tala. Berkad maahe, waa iska dhaam. Waa waxay qaadaa baan u malinayaa ilaa 25,000 oo foosto. Marka iyada laftigeedu waa markay buuxsanto in badan bay biyaha haynaysaa oo la munaafacadsanaya. Dhulkan biyuhu kuma yara marka dee la eego, laakiin had iyo jeer biyuhu way yar adag yihiinoo adeegaasaa laga cawdaa. Ceelalkuna gobolka Sool waa ku badan yihiin, dhulka ugu ceelasha badan la dalkay ka mid yihiin. Iminka sidaa uu iminka sheegay isuduwuhu, sanadkii u dambeeyey ilaa sagaal ceel baanu ka qodnay gobolka. Isuduwuhuna dee maba fadhiistaba, habeen iyo maalin waa wareegaya. Haddaad iminka tidhaahdo iminka dhaqaaqa, waxaad tagtaa eeriyada Taleex, 3 saacadood kadib bonay waa anigaa sii gelaya. Waa nin shaqadiisana ka adag, farsamadana garanaya. Shaqaalaha wasaaradoo dhammina saasay u badan yihiin.